Garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel.
Laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga ay gobolladooda haysataa meesha ugu badan oo dhibu ka timi inay tahay Xamar inay tahay.
Meeshaanu ka nimi, ummaddayadii aanu ka nimi, baaq baan rabaa inaan u diro.
Waxaynu ku sugannahay Caabudla, xadka labada gobol ee Maroodijeex iyo Gabiley. Waxaynu u joognaa aynu halkan ku qaabilaynaa xildhibaano afar ah oo inooga yimid deegaanadeenna gobollada Sanaag iyo Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada. Xildhibaanadu waa xildhibaano reer Sanaaga, waa xildhibaano dalkooga yimid. Waxaan runtii aynu ku bogaadinaynaa go'aankaa geesinimada ay qaateen oo ah mid horseedi doona oo ay dhabbada u jeexeen dhabbo nabadgelyo iyo waddo nabadgelyo oo ay hormoodii ugu yihiin iyo ceelalyo in badan oo innaga inaga maqnayd oo tabasho ku maqnayd.
Firdhiye maamulka hogaamiyo ee gobolka Sool oo maanta go'aan ku qaatay in ay qaataan oo tagaan dalkoodii ku noqdaan. Se runtii maanta halkan inuu taagannahay, qof kasta oo soo noqonaya oo dalkiisii ku soo noqonayana tuumudnaa ayuunbuu helayaa. Tuumudnaana waa soo dhoweyn, waa kalgacaltooyo, waa walaaltinimo.
Garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhawaada meeladan magan ku ahayn, martina ku ahayn.
Waxaan kugu wareejinaynaa xildhibaanadii ka soo wareegay maamulka gobolka Bariga Sool.
Ka filayna madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay sidan oo kale samaynayso oo ay qaranka kala maqnaa isku keenayso.
Ascaanood ee dalkoogii ku soo noqday waan soo dhowaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa.
Waxay garteen runtii wixii markii hore ee qaladkii dhacay inay ka soo noqdaan.
Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada gobollo laydinka jecel yahay, ku soo dhowaada calanka tawxiid kale aynu wada leenahay, ku soo dhowaada.
Soo dhowaynaynaa oo ka qayb qaadanaynaa soo dhoweynta xubnaha baarlamaanka maanta halkan noogu yimid.
Jeer wasiirada uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fulinayaan nabaddii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu inoo dhigay, taasaanu idinku soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaa noqon doontaan xildhibaanada ka soo bixi doona gobolka Sool ee Somaliland.
Iminka maantana ay inoo yimaadeen afartaa xildhibaan ee qiimaha leh ee runtii aad iyo aad iyo aadka sharafta iyo karaamada leh mutacalimiinta ah. Kulanka maanta waxaad dareemaysaan, waad aragtaan.
U haysa iyo dadka meesha degane ciddaasaanu ka sugaynaa gogosha, laakiin adigu gogol ma haysid. Maalintaadu soo kaxayn lahayd waataad iga timi, waxba maanta i tari mayso. Intaasina intaa weeye. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Waxaanu ogaanay oo aanu soo ogaanay, markii hore meelo badan baanu tuhumi jirnayoo cudurkan nahayeen meelo kale uu ka yimaado baanu moodi jirnay, laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga ay gobolladooda haysataa meesha ugu badan oo dhibu ka timi inay tahay Xamar inay tahay Muqdisho tahay. Markaan dhimi Muqdisho in iyadu ay hagardaamaynayso, waanu fiicnay inaanu soo ogaano runtii annagu oo aanan cid kale ka sugin, oo annagu indhahayaga aanu ku soo ogaano oo dhagahayaga ku soo maqalno.
Meeshaanu ka nimi, ummaddayadii aanu ka nimi, baaq baan rabaa inaan u diro. Waxa weeye dadku meel kale aadi maayo, lana kala maarmi maaye. Taladeennu aanu midowno, meeshay naga jirtana aan garanno, oo annaga meesha nagu soo dhiirigeliyey oo aan ugu aragnay inay tahay wakhtigeedii ku habboonaa wixii aan naga maqnaa oo fidnada hore iyo kala tagga dadku uu ka bilaabmay, waxaanu ka garannay ama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu kursiga fadhiistay nabad buu ku baaqay, ilaa imikana nabaddii buu ku sugayaa, diyaaru yahay. Hal allaala halkii ay la gasho madaxweynuhu iyo xukuumaddiisani nabad bay diyaaru yihiin, waa dowlad nabadeed.
Dad badan baa jooga, cid waliba way joogtaa, guddidii nabaddaa joogta, dowladdii baa joogta, wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, dadweynihii baa jooga, odayaashii deegaankaa jooga. Reer Gabiley si gaaraanu ugu mahadnaqaynaa inay ma taqaannaa inoogu horreeyeen oo iyagu qaabileen. Waxaan u malanayaa wax kale oo la yidhaahaa.